Dal waxaa hormariya dadkiisa oo garab istaag buuxa siiya dowladda si ay u gaaraan isku filnaansho buuxa oo dhan waliba ah. Soomaaliya waxaa kaalmo siiya waddamo shisheeye, waxa ayna kaalmadaasi ka timaadaa canshuur dad kale laga qaaday. Sababta canshuurta loo qaadayo waa inay dowladdu bixiso qarashaadkeeda, haddii ay tahay caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo howlaha guud. Haddii aynu si kale u dhigno, canshuurtu waa qarash ay dowladdu dul saarto alaabaha iyo hantida maguurtada ah, dakhliga soo gala qofka ama ganacsiyada iyo mulkiilayaasha meheradaha. Amni buuxa, waxbarasho tayo leh iyo caafimaad in la helo waxaa udub dhexaad u ah canshuurta dalka oo la bixiyo, si ay dowladdu awood buuxda ugu yeelato adeegyada bulshada aasaasiga u ah. Canshuur bixiyaashu waa inay fahmaan bixinta canshuurtu inay tahay waajib saaran qof walba oo muwaadin ah. In dadku ay canshuurta bixin waxa ay micnaheedu tahay dowladdu inaynay shacabkeeda la xisaabtami karin, Soomaaliyana ay sii ahaato dal canshuur bixiyaal kale lacag ka suga. Waana sababta keentay in madaxdu ku baaqaan in la bixiyo canshuurta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad bulshada Soomaaliyeed ugala hadlay mudnaanta ay leedahay bixinta canshuurta. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay bixinta canshuurta ay dowladdu uga baahan tahay shacabka Soomaaliyeed si ay dowladdu uga maaranto hoorsiga dalalka kale ee dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya.
La qari maayo cashuurta inaan dhiibno waayo, lacagtaan ku yeela lahayn inaan la nimaado waayo. Maanta weli waxaan joognaa ciidamadeenna weli dad kalaa lacagta noo siiyo qaarkood, noloshooda qaarkeed dowladdu waa bixisaa, waxay dowladdu bixiso kuma filna, waa la kabaa, dad kalaa noo kaba cashuur wiil kale iyo gabar kale oo dal kale ku nool oon waxay nala wadaagaan jirin, oon diin nala wadaagin, oon dadnimo nala wadaagin, oon qaaradda aan ku noolna xataa aan ku oolin, oo bini'aadamnimo wax la yidhaha dad nool waaye, human waa bini'aadam, waa nool yihiin daraaddeed u soo bixiyey ayaa muxuu ahaa yaa lacagtaas ay ka timaadaan. War annaga maxaan nahay? Kan dhuumanaayo, cashuurta ka dhuumanaayo, shabaabaan ka cabsanayaa, kan leh maxaa dowladda lama shaqay karo, inta kama dhici karo. War waxaasi wax ma aha, hawl ma aha waxaas.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhuftay inaysan macquul ahayn inay soo tuugsadaan lacagaha lagu kabo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, iyada oo Soomaaliya haysato khayraad ku filan. Waajibaadka dowladda ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay tahay ka hortagga dadka dhacaya canshuuraha ay bixiyaan dadka kale. Haddaba innaga oo taas ka tixraacayna muhiimadda ay leedahay bixinta canshuurta, waa in bulshada Soomaaliyeed xil iyo ahmiyad gaar ah ay iska saaraan sidii ay u bixin lahaayeen canshuurta, ayaguna ay dhankooda u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga u ah ee dowladda looga baahnaa, taas oo meesha ka saaraysa culaysaadka badan ee haysta bulshada Soomaaliyeed iyo dowladooda.